Maraakiibtu Berbera waxay iman jirtay 2000 oo sannadood dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Berberana lama odhan jiray, waxaa la odhan jiray Malay. Marka ganacsatadu waxay uga iman jireen Hindiya, Greek, Shiine, Carabta iyo Iiraan.
Dekeda Berbera horta nasiib wanaag waxay ku taallaa meel strategic location ah oo aad iyo aad kordhinaya, maxay tahay, tartanka dekedaha kale ayay ku taallaa. Waxay leedahay imanka qalab caalamiya oo international standard ah. Waxa ay gaadhay in DP World oo 70 dekedood oo dunida ku filqan ka shaqaysa inay Berberi number one ka u gasho. Dadka ka shaqeeya ee waxaa qabtayna waa dadkeennii. Haddii loo eego percentage-ka specialistka ah ee ajnabiga ah ee imanka dekeda jooga, 1% maaha. Wax alla waxaa ka shaqeeya oo dhan waa dadkeennii. Waxaan rajaynayaa mustaqbal gaaban ya inaynu ku dhaafi doonno meelo badan oo jaarkeenna.
Runtii sidii aynu horeba u soo sheegnay, waxay dekeddu lahaan jirtay hal tug oo da'diisu yahay 42 sano, taasoo muddo dheer ay dekeddu lahayd, dhib badanna ay ka haysatay run ahaantii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii uu xilka qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa noo suuro galay inaanu keenno laba tug oo waaweyn oo mid walba 60,000 oo tan uu jiidayo, taasoo hawshii dekedda fududaysay kana dhigtay standardkii caalamka. Waxaa kaloo noo suuro galay sida pilot boat cusub oo iyaduna qaada pilotada, taasoo berigii hore ay dhibaato badan naga haysan jirtay, iyagoo raaci jiray huudhi yar, huudhigaasoo habeenkii dhib badan keeni jiray, mararka qaarnaba maraakiibtu ay moodi jireen inuu burcadbadeed yahay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddadii uu hayay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa noo suuro gashay inaanu ka soo iibino dalka Ireland pilot boat cusub oo pilotyadu ay raacaan habeen iyo maalinba, taasoo qalabkeedii oo dhammi uu dhammaystiran yahay. Halkan aynu ku sugannahay waxa weeye container terminalkii, waa barxaddii weyneed ee containerada. Berigii hore maanaan haysan wax qalaba oo kala gura containerada. Waxaa lagu kala guri jiray un stacker. Ugu badnaan waxaanu isu saari jirnay oo dhibaato badan naga qabsan jirtay laba container marka laga hadlayo dhinaca dherarka. Marka la kala gurayo laguma dhigi jirin plan iyo qorshe iyo number, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaa lagu dhigayaa number isagoo saaran markabka ayaa la ogayay container walba halkuu saaran yahay iyo halka la dhigayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida halkan dambe ka muuqata sideed wiish ayaa yaalla oo la yidhaha RTG, kuwaasoo ah kala gura, kala nidaamiya. Haygu maanta wuxuu gaadhayaa shan ama lix container. Wakhti badan kuma lumo, mid kastana nambarka uu leeyahay ayuu ku soo saaraya insha Allahu inanka saaran mashiinku. Marka hawshu way noo fududaatay. Berigii hore dad baa dhex socon jiray, maanta cid ka dhex shaqaynaysa aan mashiinada ahayn iyana wiishka saaran ma jiro. Guud ahaan sideed wiish oo waaweyn RTG nooca la yidhaahdo ayaa ka shaqeeya. Marka shalay iyo maanta difference weyn ayaa u dhexeeya runtii. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaanu tababarnay shaqaalihii ay caqabaddu ka qabsan jirtay, oo halkii berigii hore ay laba inan oo keligii ka wadi jireen, maanta 102 qof baa ka wada.
Iminka shaqaalahan kaga shaqeyno tugga 99% waxaanu nahay arday ka soo baxday jaamacadda badda, lodkaygii iyo lod iga dambeeyey, qaar iga horeeyeyba. Waxaanay dhammaan waxaanu dhalinyaro, aniga iyo de qaar yar yarba waan nahay. Oo shaqadan qabanno waxa weeyaan, waxaan oran karaa waa shaqada qaranka ugu muhiimsan, waa ishii dhaqaale Somaliland baanu joognaa. Tugboat iyo marina haddii noqoto, waxa weeyaan waa halka ugu muhiimsan dekedda weeyaan. Mas'uuliyadda intaa leeg inay dhiman dhalinyaro ay hayaan oo cilmigeedii leh, maanta wax aad ugu farxo, aadna ugu faraxsan. Mudnaanta iyo mahadnaqana marka Ilaahay laga imaado waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maarayaha dekedda Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, oo run ahaantii soo saaray dad dhalinyara, yacni trainingna siiyey, waxna baray, maantana na lagu aamunay mas'uuliyadda intaa leeg. Cilmi badanna waanu u leenahay. Tana dekedooyinka kagama shaqeyn karna cilmigaan u leenahay, waxaan oran karaa dekedaha adduunka waanu kaga shaqeyn karnaa.
Sida aynu soo wada aragnayba, waxaanu ku rakibnay 247 kamaradood oo dhammaan dekedda dhinaca badda iyo gudaheedaba lagu daawado. Waxaa isbedela shaqaalo saddex shiftiyo misteeda 24 hourskaba.
Waa la monitor garaynayaa dhaqdhaqaaq kastoo ka socda dekedda. Waxa weeye waa lala socdaa. Waxaa kaloo intaa dheer night vision ay leeyihiin kamaraduhu, habeenkii lagu arkayo. Waxaa kaloo leeyihiin waa movable, waa la wareejinayaa si qofkaa laga shakiyay halka uu socdo kamaradu way raacaysa. Markaa run ahaantii xagga security-ga waa aad iyo aad baan uga adkaynay. Shaqaale u tababaran xagga nabadgelyaduna may jirin runtii, laakiin maanta waxaa ka shaqeeya 102 security-ga ah iyo in ka badan 68 askari. Waxaa kaloon kusoo kordhinay qalab la yidhaha vessel track oo isaguna lagu monitor gareeyo maraakiibta meel kastuu joogo, deked kastuu joogo. Iyo markabku waxa weeye sida ilmaha baasboor oo kale uu leeyahay, IMO number buu leeyahay, kaasaa lagu track gareeya. Dekedda Ingiriiska ee Nottingham baan dul istaagi karaynaa, Jabal Cali, Singapore, dhammaan wixii u soo socdo oo dhan waxaan u helnaa marka hore email baa lasoo diraa schedulekooda, dabeedna qaybtan port controlku way follow gareeyaan, waanay la socdaan mid walba goobta kusoo beegan yahay, saacadda kusoo beegan yahay, si ay ugu diyaar garoobaan qolooyinkii marineska ahaa iyaguna soo xidhiyey. Berigii hore waxaa dhici jiray operationku inaan habeenkiiba la qaban jirin, maadaama qalab ku filan aanay haysan dekedda Berberi, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta waxaanu shaqeynaa 24 saacadood.